Sadaqada maxaa laga faa'iidaa? Qisadan dhegeyso. Qisadana waa qiso ninkii ay ku dhacday aniga uu iiga sheekeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2016-kii, ayaa waxaan masaajidka Nebiga sal Alla alay slam ee Madiina waxaan ka qaadanay taxi annagoo Maka u soconna, cumray ahayd. Ninkii tagsiilaha ahaa waa nin Sacuudi ah oo meel dada dhexaad ah, nin weyn oo da dhexaad ah. Yaan safka hore ama waxaan u fadhiistay shirka. Marka waan sii sheekaysanay. Wuxuu iiga sheekeeyey qiso naftaydii saamayn ku reebtay. Wuxuu yidhi, su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi: maadaama ood muddo badan dadka bini aadamka la dhaqmaysay, baabuur aad wadid, dad badanna aad is aragtaan oo kala duwan, waxyaabaha aad ka faa'iiday nolosha maxaa ka mid ah? Waa darsi noloshaada aad ka faa'iidaysatay. Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday weligay wax Ilaahay dartii aan u bixiyo ma jiro, buu yidhi, ilaa hadduu jiro isla markiiba Ilaahay baa ii bedela. Waxaan arkaa, buu yidhi, abaalmarintiisii. Marka wuxuu yidhi, meeshaan hadda idinka soo qaaday ayaa waxaan ka qaaday niman group ah oo asalkooda Hindi mase Bakistana, Indian subcontinent ka yimid, oo luuqad kale ku hadlaya, English iyo luuqad kale ay ku hadlayaan, buu yidhi, baan soo qaaday, buu yidhi. Waxaan ka Madiinaan ka qaaday, Makaan u wadaa. Waxaana kula heshiiyey, buu yidhi, 250 riyaal. Markaan wuxuu qaaday oo aan Maka geeyey, xaramka derbigiisaan dhigay, buu yidhi, baa inuu lacagta isiiya. Markaasay wuxuu yidhi ila hadleen nux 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 nux, hadalkii aan fahmi waayey. Wuxuu yidhi, anigu English waxaan ka aqaanaa kelimado yaryar oo mar aan tegey, buu yidhi, Kenya oo safaaradda Kenya ku taalo Sacuudiga aan ka shaqaynaya muddo yaroo kooban oo bilo ah, kelimado aan bowbowsaday yaan, wuxuu English ka aqaanaa oo maqal ah. Marka nimankii, wuxuu yidhi, muddo ay hadlaayeen yaan waxaan ka fahmay, buu hadalkoodii inay leeyihiin: "Nin yahow, ma aadanna fahmine, markii horeba waxaan kugu niri Ilaahay dartii nagu qaad, lacag ma wadanee." Wixii show madaxa la ii gundhinayay buy markaan dhahayay 250 isiiya ee waan isfahmi weynay. Wuxuu yidhi, nimankii waan muddaan raftay, arrinkiibaa cidhiiri geliyey, waan ka fakeray. Niman tagsiilayaal saaxiiba nahay baan wacay. Waxay dhaheen, waa tuugo kuu soo shaqa tagtay, nimanka xirxir. Markaasaa idhi, wallaahi qof Ilaahay dartii u xiran maradaa cad oo labeyk allahuma labeyk dhahay inaan xiraynin. Markaasaa waxaan idhi, uu yidhi, nimanyaha, anuu nin Sacuudi ah baan ahay, waan idinka qaadan karaa lacagtayda intaan idin xiro, ilaa lacagta aad bixisaan laydinma soo daynayo, laakiin Ilaahay dartii yaan lacagtaa u baxsadee, orda qaata, waa hadiyad aan anigu idin siiyey, iga taga. Markaan wuxuu saas u dhaqaaqay yaa waxaan istaagay, buu yidhi, meel boostaajo taxi ama cab standigii ugu horreeyey oon istaagay. Markaan istaagaa waxaa ii soo gelay, buu yidhi, nin cayilan, buu yidhi, oo boorso jiidaya. Markaasuu wuxuu yidhi, airportka Jidda ige. Markaan wuxuu yidhi, waxaan taraduday, waxaan isiri, buu yidhi, talo ninkaan ma qaadaa mise iska daysaa? Saa waxaan iri, buu yidhi, waa nin muxtaram ah, qaad. Markaan airportka Jidda geeyey iyo wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa? Trip kaloo kale maxaad qaadataa? Markaasaa iri, buu yidhi, annagu haddaanan kula heshiinin haddee wax aan sheega ma garanaya, laakiin 100, 150 ilaa 200 baa meeshaan lagu yimaadaa. Waxa adigu ii garatid isi, ma ina heshiinine. Bakshad intuu soo bixiyo wuxuu yidhi, bakshadan qaado, hana furin. Saani waan furayaa. Si Ilaahay baan kugu dhaariyay, ha furin. Saani wallaahi waan furayaa. Aniga niyadeeda waxaa ku jirta, uu yidhi, yaa mar labaad la sirayaa. Markaasaa yuu yidhi, fur. Waan furay, buu yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaa ku jirta 2000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Markaasaan qoslay, buu yidhi. Markaasuu, maxaad ku qoslaysaa? Saani waxaan ku qoslayaa markaan aan ku qaadayey 2 daqiiqa wax aan dhammayn ka hor yaa waxaan Ilaahay dartii uga tegey $250. Ilaahay baa ii bedelay oo wuxuu iiga dhigay, buu yidhi, 10 jibaarkii sadaqadu sheegtay buu iga dhigay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, niyaho, anigana waxaan ku qoslayaa, aniga nin lacag le baan ahay, ma qaato tagaasidan oo kale, limousine qurxoon baan qaataa. Marka aan baabuurka fiirfiirinayey waxbaa ila hadlay oo igu yiri, uu yidhi, kan qaado. Anoo diidan, buu yidhi, baa inta qadaadka lay qabtay baa anoo tikhantikha ah oo wuxuu yidhi moodidba in lay wadaa laysoo dhex fariisiiyey. Niyahow, Anigana buu yidhi, aniga kuma aana talagelin inaan tagsigaaga qaato ee Ilaahay baa isoo geliyey, lacagtaa Ilaahay baa kuu keenay, qaado. Lacagtii baan qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi wax Ilaahay dartii aan u bixiyey oo isla markiiba aan la ii bedelin weligay ma aana arag. Waa qiso cibar lah. Maanta waxbaan sadaqaysanaa, waxbaan bixinaa, waxbaan diraa, intaas waxaan xaqiiqa haddaan saa u aamino, Ilahay baa noo bedelaya. Haddaynaan hadda aragna, waan arki doonaa.